Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walboo aad ka joogtaan. Bal ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan xaqiiqooyinka ugu dambeeyey iyo raadadka wararka ee Geeska Afrika, gaar ahaan kuwa Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Ayaan dhoweyd badankiinna aad baad u faraxdeen kadib markii warqad baraha bulshada uu soo dhigay tiimka Reedow Reedow kabraalihiisii mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Karasaay, warqaddaasoo lagu caddaynayo in guddi la dhisay kaasoo ka shaqaynaya qorista iyo hirgelinta farta Soomaaliga ee mayga ah, oo sida aan ognahay dowladihii ugu dambeeyey ilaa iyo lixdameeyadii culays badan la saaray si fartaasi mayga ah aysan u hirgelin, oo kacaankii Maxamed Siyaad Barre 1972-kii markii la qoraayay farta maxaaga ah ee Soomaaliga la dagaalamay midda mayga oo ka sii horraysay in la hirgeliyo, fartaasoo 50 barqadle lixdameeyadii ka hor uu qoray, 79-kii la qoray, intubana la diiday. Haddaba waxaan rabnaa inaan ogaanno fartaasi haddii guddi loo saaray Cabdicasiis Lafta Gareen, dhammaantiin aad ku wada faraxdeen, xaqiiqada fartaasi guddiga la saaray, guddigaasi waa ayo? Warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo lagu yaqaano dabagallada waxay halkan idinkaga caddaynaysaa in annagoonan doonaynin farxaddiinnii horumarineed ee luuqaddiinnii la qoraayo inaan jebinno, annagoonan doonaynin, haddana xaqiiqadaa waxay tahay in guddigaasi uu ahaa guddi NGO ah oo aysan ka dhab ahayn Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo maamulkiisii maqaarsaarka ahba in farta mayga ah si dhab ah loo hirgeliyo loona qoro. Maxaa ku caddayn karaysaa, Aadanow? Mucaaradnimo keliya looma baahna. Waxaannu ku caddayn karnaa bal guddiga loo saarayba farta mayga ah waxa ay isugu jiraan dad may ah, hoggaankana waxaa loo dhiibay dad farta mayga ah iyo afka mayga ah aan qori karin kuna hadli karin, haddana aan u dhalan, shaqana aan ku lahayn, ayaaba barnaamijka oo dhan hoggaan looga dhigay, iyadoo ay joogaan dadka sida volunteerka ama mutadawacnimada ah farta maygaa hadda iskuulaad Soomaaliya uga dhiga, baraha bulshada uga dhiga, internetyada uga dhiga, oo qofna lacag aan ku siinin, oo dadka u dhashay ah, aqoonna u leh, sida Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Shayga haddaydan aqoonin qofka garanaya ayaa loo daba fadhiistaa. Waxaana ka mid ah macallimiinta isu xilqaantay inay farta mayga dhigaan iyadoo qofina aan mushaar ku siinin. Waxaa ka mid ah, sida aad wada garanaysaan, Macallin Cabdinuur oo u dhashay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, ustaad Mayland ka soo jeeda ah. Sidoo kale macnihii dadka fartan ku soo halgamay abwaanada ay ka midka yihiin sida Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo u dhashay Mayland, sida Abwaan Xasan Huburow, sida Abwaan Jaakole, sida Abwaan Canjeex, sida abwaanno fara badan oo magacyadooda halkan aynan ku soo koobi karin, oo fartan dadka dadaallada fara badan ee geliyey meediyaha marka laga yimaado ay ka midka yihiin sida ma arkayse Doctor Cabduqaadir Daalib oo jaaliyadda Sweden ee Mayland macnihii guddoomiye ka ah, sida macnihii Brofesor Sagaarey oo aad garanaysaan dadaalka afkan uu u galay, sida Nimco Isaaq ama Naciima Shukulaatiina sidaad u taqaanaan, sida ma arkayse Abwaan Somow ama ma arkayse Maxamuud Shiino ninka loo yaqaano, sida ma arkayse Cabdullaahi Sheekh Maxamed oo macnihii wasiirkii hore ee arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed ahaa, sida ma arkayse macnihii dad aynan magacyadooda halkaan aynan ku soo koobi karin dadaallo fara badan ay geliyeen oo har iyo habeen ay u taagan yihiin, sida dhallinyarada Maxamed Qadar ninka la yidhaahdo oo dadku aynan ogayn, qoraaga aamusan ah oo suugaanta maygoo dhan ururiyey oo qoray, midna aan ka fakan, Hadday hees tahay iyo gabay iyo geeraar intaba. Sidoo kale macnihii Bahje Badbaadiso, Bahje Cabdi oo Badbaadiso loo yaqaano, oo iyaduna ma arkaysa kaalinta ay ka geysatay fartaasi shirkii Sweden soo bandhigistiisii la ogaa, sida ma arkaysa macnihii Casiisa gabadh la yidhaahdo, iyaduna Denmark aan ku tabo, iyo dad aanan magacyadooda soo koobi karin, inta qurba joogta aan garanaya keliya, oo habeen iyo maalin, iyo macallimiinta tirada badan oo dalka iyo dibadda dhooban ee asalkoodu uu ka soo jeedo Mayland, oo u huray naftooda iyo maalkooda iyo wakhtigooda inay luuqaddan horumariyaan. Haddaba walaalayaal, ma iskeenaysaa farta mayga ayaan guddi u dhisnay? Guddigaasi macnihii waxaa loogu talagalay inuu hirgeliyo afka mayga, farta mayga inuu hirgeliyaa loogu talagalay. Guddigana waxaa hoggaaminaya oo macnihii barnaamijkaba wada dad farta maygana aan qori karin, afka maygana aan fahmi karin, sidoo kalena farta mayga iyo afka maygaba col u ah oo aan u dhalan oo la dagaashan mayga iyo calankiisii iyo dadkiisiba. Marka sidaasi daraaddeed, haddii shalay aad faraxdeen, marka dadkeennu waa dad horumar jecel, waa shacab aad u wanaagsan, waa bulsho ku dayasho mudan, laakiin dhibaatada haysataa waxaa weeye hoggaanka ayaa laga galay ummaddan, hoggaanka ayaa loo diiday ummaddan. Kii ma arkayse hagi lahaa, boqorradoodii hoggaamin lahaa ayaa qaarna la shirqoolay, sida Madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo 13-kii Deseembar 2018-kii magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland, labada kambani ee dowladnimada Soomaaliya ilaa iyo 60-kii ku fadhiya kuraasta sarsare isku beddelaya, ay u heshiiyeen in ummaddan Mayland aysan wax noqonin, magaca calanka buluugga qarannimada Soomaaliya ku soo shirqoolay, kaaraha Itoobiya Abiy Axmed u adeegsaday Asayid Mukhtaar Roobow, 10-kii subaxnimona eeraboorka Shaati Guduud International gurigiisii uu ku dhashay ee Baydhabo ku yaalla gobolka Baay ee Mayland lagu soo qafaashay oo lagu soo afduubay, iyadoo Jenaraal Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud dowladdiisii lixda gobol markuu dhisaayey oo luuqaddan horumarin lahaa oo lixda gobol dhisay, dekadaha iyo kulli furi lahaa, ummaddan macnihii isku toosiyey, ay la dagaalameen oo Cabdiqaasin dhaqaalo fara badan uu ku bixiyey. Sidoo kale ma arkayse macnihii Cabdalla Deerow masaajidka magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland lagu dilay markii uu yidhi mayga dhulkiisii waa la haystaa. Ustaad Cusmaan oo 53-dii 47 toorey Leego degmada Wallaweyn ee Mayland lagula dhuftay isagoo u doodayey federaalisamka, sida Tigreeda hadda lagu haysto oo kale, deegaankeenna annagaa ka talinayna, dalku waa federaal loo diidanaa. Marka sidaasi daraaddeed, war iyo dhammaantii waxaan ku soo gebagabaynayaa, aan ku soo koobayaa, haddii shalay aad faraxdeen ummadda Mayland oo macnihii aad dhahdeen Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ma arkaysa nidaamkiisii maqaarsaarka ah, waxyaabaha lagu xusuusan doono uu qabtay waxaa ka mid ah in farta mayga ah guddi uu u saaray, kaasoo ka shaqeeya dhammaanteenna 99% oo aan wada faraxnay oo macnihii warqaddaasi baraha bulshada wareegatay. Waxaad ku bushaaraysataa in guddiga loo saaray farta mayga ah ee la yidhi way hirgelinayaan in dad aan qori karin, deegaankana aan u dhalanin, Maylandna aan ka soo jeedin, afkana aan aqoonin, macnihii mas-uul looga dhigay. Isweydii marka macnihii guddiga noocaasi sida farta mayga u fulin karo iyadoo shaqadaasi dadkii iska lahaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa macnihii sadaqo deriskaaga u baahan, macnihii caawin u baahan gurigaaga bannaanka macnihii deriskaaga lagama dhiibo. Waxaan ula jeedaa haddii Macallin Cabdinuur, haddii Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, haddii Nimco Shukulatina, haddii Doctor Cabduqaadir Daalib, haddii ma arkayse macnihii Bahje Badbaadiso, haddii ma arkayse macnihii Maxamuud Shiino, haddii ma arkayse Xasan Hubirow, haddii ma arkayse Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar, haddii Brofesor Kuusow, haddii Brofesor Jawaari oo nafsadiisii farta mayga ah wax ka qoray suugaantan maygana iyadoo la diidan yahay Xasan Aadi Samatar ku dhaqaalayn jiray markuu wasiiraha dowladdii Siyaad Barre, dadkaasoo dhan haddaan lagala tashanin oo weliba si volunteer ah, Maxamed Qadar haddaan lagala tashan, haddaan Brofesor Sagaarey lagala tashan, haddii aan lagala tashan macnihii Ibraahim macnihii Jiir haddaan lagala tashan, haddii aan lagala tashan gabdhihii iyo wiilashii calankooda ku faanaya, dalka u dhashay, Oo doonaya inay hoggaankooda qabsadaan, dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda ay u dad noqdaan, haddaan macnihii jaanis loo siinin, macnihii nin ka yimaaday gobollo kale, deegaankan aan u dhalanin, oo macnihii Caydiid laptop wato oo kale ah, sida macnihii Istarniil Cabdi Caruush walaalkeeda Cabdinaasir oo kale, sida Cali Daahir oo kale, oo mashaariicda Mayland ku qaata, gobollo kale u gudbiya, daara Nairobi iyo Imaaraad ka dhista, hubna ugu soo iibiya dadkooga si dadka Mayland loo gumaado, haddii loo saaray dadkii iska lahaa shaqadana macnihii bannaanka la dhigay, su'aal: intee in la eg baad is leedahay in farta mayga ay hirgalayso? Haddaba meeshan waxaa yaalla ummadda Mayland aan u sheegaynaa NGO. Awrkii laga rari jiray tuurta ayaa waxaa laga rarayaa calooshaa laga rarayaa. Dee taana ma shaqaynayso. Awrka haddii laga raro caloosha ma qaadi karaayo macnihii rarkaasi. Sidaasi daraaddeed nimaan hadhow kuu furi doonin hadda yuusan kuu rarin. Mayga wuxuu taagan yahay Cabdicasiis Laftagareen iyo tiimkiisii oo NGO wax walba ka dhigtay, ii sacbiya iyo ii dheh keliya ummadda raba inay ku qaldaan. Ummadda Maylanow, haddii qabyaalad ay ku haysana yeelkada, laakiin guddigii la sheegay in taariikhdan ay u gasho Cabdicasiis Laftagareen la rabay in lagu ammaano farta mayga inuu hirgelinayo qoraalkeeda, guddigaba waa dad aan u dhalan, dadkii shaqada iska lahaana oo haddaba iskuulaad ka dhigaya Soomaaliya farta mayga bilaash oo dunida ka dhigaya, inaanan tashina laga siinin, guddigana aan lagu darin, loona yeerin, lana xusin, bannaanka ay ka joogaan. Si la mid ah sida fanaaniinta u dhalatay deegaanka Baydhabo showyada marka lagu qabanayo aan loo wicin abwaanada Tarash iyo Jaakola iyo Canjeex iyo ma arkayse macnihii Butiyey iyo dadkaasi inaan la xusin, Hugurow inaan lagala tashan, dad ma arkayse macnihii food dhooraa u jaran oo dalka aan u dhalanin oo berri kasaa dambana caynaya dadka reer Mayland eelay wiiq wiliq wiliq dhahaya, in la soo dhoweeyo, diyaarada la soo saaro oo ma arkayse macnihii lacago badanna kumanaan kun oo dollar lagu bixiyo, iyadoo dadkii dalka u dhashay ee suugaanyahanadii, abwaanadii, ee macnihii aqoon-yahanadiina bannaanka ay ka joogaan wax walba oo dalkaasi iyo macnihii shaqadoodu ay ahayd. Marka halkaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa. Haddaad faraxdeen, annagu dabagal baan samaynay. Mayga far uu leeyahay dad yaqaano u dhashay shaqo ku leh meeshaasi ma wadaan. Dadkii luuqaddaasi aqoonta u lahaa, qori lahaa, ereyadeeda turxan bixin lahaa, terminology u samayn lahaana bannaankaasaa la dhigay, loomana yeerin. Marka intaas ogaada. Dardaarankeenna waxaa weeye, ilka wadajir bay wax ku gooyaan, ama Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Wadajirkiinna ummad yahay ilaalsada. Hoggaamiyaa idinka maqan, hoggaamiye la'aan baad halkaas macankiisa idin dhigtay. Madaxweyne Mukhtaar Roobow iyo malaayiin isaga la mida loo baahan yahay inaad wada noqotaan. Ee ummadna waa la qabsan jiray, laakiin marka ummadda la qabsado gobi way liicdaa ee ma jabto. Waa guulaysan doontaan. Geeska Afrika 17 gobol ayaad ka degantihiin iskana leedihiin, marka Bujumbura iyo Ruwanda laga reebo, gobolka Afdheer, gobolka Daawe, gobolka Liibaan, gobolka Shabeelle, saddexda gobol ee waqooyi bari laysku yidhaahdo, gobolka xeebta ee Kenya, gobolka Gedo, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Bakool, gobolka Baay, gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Banaadir, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Hiiraan ilaa iyo gobolka Shabeellada Dhexe, 17kaasi gobol maayow adinkaa degan, boqortooyadiina ay ka talin jirtay, dhashana macni dhashiinana ay macnihi joogtaa, qabiilaadkiinu ay degan yihiin, qowmiyad baa tihiin. Soomaaliya ilaa iyo 50-50 ay ka noqonayso xukunka uu ka noqon doono. Hawli ma dhowa, kumanaan kun oo tallaabaa idin sugaaya. Wax walba oo baadilana way dhammaanayaan. Xaqa haddii uu ka qarsoon yahay makhluuqa, Ilaahay kama qarsoona. Baadilkana waxaa weeye si kastoo u burburnaado, marka ugu dambaysa waa lagu biyo keeni. Nagorno Karabakh waad aragteen, 30 sano ayaa la haystay oo aadaanka loo diiday. Maantana dadkii iskala Asarbajaan baa haysta. Waxaan rajaynayaa wakhtiguu macnihi uu isi soo rogayaa. Tigree gobolladeeda in lagu xukumay diiday, taasi quwad bay idin siinaysaa ummadda Mayland. La'aayatan baan idin leenahay, ha isdhiibina hana isdhiganina. Waxaa weeye wakhtigu imaan doonaa, macnihii qof walbana dadaalka bartiisa ha ka wado. Dardaarankeennana waxaa weeye isku duubnibaa qaran lagu difaaca, wada jir, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibayay la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaatana, ballantannada waxaa weeye idama leeh Jannatul Fardowsa. Allaahu maa ballaqtu. Guddigii Inuu fashilmay ee farta mayga loo saaray Fardowsa.